Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, Thalapathy, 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 Thalapathy madaxuu naga gala. Saaxiibayaal, waxa uu suubinayo waa wax aan inaba aan caadi ahayn. War filimkan waaba ilaa hadda waa lala yaabayaan filimkan inuu yahay film pan India movie inuu yahay in kale shakiyaaba kaa galayaba. Filimkan isaga oo film goboleed oo Tamiil iyo Karnataka iyo Malayalamka iyo Kerala iyo Telugu oo keliya laga daawanayo ayuu wuxuu waaloyaaba advance bookingka, tigidka maalmaha ugu horeeya la iibsana ayuu waaloyaa. Saaxiibayaal, filimkan hadeertaan 1,045,000 oo qof, 567 qof ayaa tigid u goosatay. Waa 1 milyan hadde ayaa tigid u goosatay. Filimkan waa ismaamulka Tamiilka oo keliya, waa film goboleed, ma aha pan India movie, saaxiibayaal. Marka Thalapathy Vijay rag badanoo wuxuu ka fiican yahay pan India movie dhaha, pan India superstar aan hana iyo filmaanteena pan India movie ha laga dhiga iyo rag badan oo ka fiican yahay oo kiiska iska waalay. Marka ninkan odagaa weliba film actariin kaloo waqooyiga Hindiya kasoo jeeda, Bollywoodka xataa, oo superstar waaweyn ah ayuu halkaas oo iska dhigaa xataa markii loo fiiriyo tigidka dadka iibsanaya, saaxiibayaal. Marka filimkan hadeertan, saaxiibayaal, xogihiisa waan soo aruuriyey. Weli shirkadda Centrag weli ma aysan soo daabicin lacagaha filimkan hadda xilliga uu maraya, laakiin qiyaastii waxaa laleeyahay 90 crore waxbaa uu heliyay ayaa laleeyahay advance bookingka, saaxiibayaal. Haddii xalay ay soo bandhigto 70 crore, caawa waxaa laleeyahay 90 crore waxbaa u weheliya. Waa qiyaastii, waa 90 crore. Inuu ka hooseeyo la sugi maayo, inuu ka badiyo ma ahane kama hoos mari doono ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waa qiyaastii ila estimateka shabakadaha hadda dhexdhexaadka waxyaabaha ay qorayaan. Kaaga daranka waxaa kaaga sii daran markii la isku daro Kerala iyo Karnataka, markii la isku daro 30 crore ayuu kusii dhawaana ayaa laleeyahay advance bookingka tigidka, saaxiibayaal, laga helay oo horumariska. Marka Kerala iyo bahalkii Karnataka ayaaba waxaa laga rajeynaya day one inuu soo xareeyo bahalkii 60 crore ilaa iyo 55 crore inay soo xareeyaan ayaaba laga rajeynaya, saaxiibayaal, labadooda markii la isku daro. Marka ninka odagaa Thalapathy Vijay, saaxiibyaal, waa tallaabsada, waana warbixinadii ugu dambeeyey aan inkaga hayno waa, saaxiibyaal. Sidoo kale North America, waqooyiga America keliya 1 milyan ayuu soo xiray bahalkiin oo lacaga, saaxiibyaal, oo filimkan laga hela sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka filimkan waa shiraacday, waa shiraacday, waa shiraacday, saaxiibayaal. Marka meel waqooyiga America 1 milyan oo kasoo xareeyay, maxaad ka sugaysaa marka overseaska markii la isku dardara, saaxiibyaal? Maxaad ka sugaysaa? Wax yar maaha u maleyna. Marka ninkan odagaa waa sharaacda, saaxiibyaal. Weliba 1 milyan waaba ay ku yartaa markii Thalapathy Vijay loo fiiriyo waqooyiga America, 1 milyan waa ay ku yartaa, saaxiibayaal. Kolley calaaya taxaal wararka ugu dambeeyey aan hayno waa, saaxiibayaal, sida hadda xogahan ku helino. Marka 100 crore inuu jaro waxba lama aha filimkan, saaxiibayaal. 90 crore ayaa hadda lagu qiimeynaya advance bookingka. Wixii kasoo kordhana waa isla arkaynaa, saaxiibayaal. Shirkadda Centrag unbaan ka sugaynaa warbixinada ugu dambeeya, saaxiibayaal. Markii Thalapathy Vijay halkaas aan uga tagno, sidoo kale ciwaanada waxaa sameynaya ninka odayga ahay NTR filimkiisii Devara. Maantadii hore waxaa la socotiin inaa idin ahay 15-ka Sebtembar ilaa 18-ka Sebtembar ayaa waxaa laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran, waana wararka xanta ahay oo saaka jira, saaxiibayaal. Laakiinse isla markii shirkadda filimkan iskale iyo baarkii Koratala Siva waxay soo bandhigeen, saaxiibayaal, warbixinada oo update ka ahay oo filimkan laga helayo, oo ah in goosgooska filimka lasoo deynayo 10-ka bisha, saaxiibayaal, isbuuca dambe, Talaado ama Arbaco goosgooska banaankiisa waa, saaxiibayaal. Weliba Isniinta ayay u badan tahay in goosgooska filimka lasoo daayo, saaxiibayaal. Marka kolley 10-ka Sebtembar waxaan helaynaa goosgooska filimka Devara, saaxiibayaal. Hore ayaa inkugu sheega filimkan teaser ma laha, waa hal goosgoos, goosgoos labaadna ma laha, heesihiisa ayaa la gadooyaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, hees kaloo Daa-uufi la dhahayo ayaa maanta lasoo bandhigay, inkastoo soo dhaweyn fiican aysa helin heesta, laakiinse heesta waa muuqaal video, lyrical ma aha. Soo u ciyaarayso gabadha la yidhaahdo Janhvi Kapoor. Gabadhaana fanka koonfurta ku cusub laisma dhahayo, saaxiibayaal, si toosa ayay ula jaan qaaday NTR. Daansiga isagana uu sameynayo inaba caadi ma aha, saaxiibayaal. Michael Jackson maba loo baahnaba ah isleedahay qaabka u dance gareynayaan labadooda, si iskula heesayaan heesaha. Anirudh waa uu ka baxsan, saaxiibayaal. Hees kale kacsan ayuu soo bandhigay, laakiinse heestan 3 saacadood ayay taallaa, 1 milyan oo viewsna weli ma aysa gaarin. Heestii hore ayadoo hal saac iyadoo la gaarin heestii hore ayay 1 milyan ay gaartay oo views, laakiin heestan 3 saacadood ayay taallaa, 1 million oo viewsna weli ma aysa garaacin, saaxiibayaal. Marka kolley heestan waxay u badan tahay inaysan soo dhaweyn ay heli doonin, laakiinse heesta qaab ahaan waa hees aan inaba aan caadiyen, saaxiibayaal.
Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibyaal, filimkii Toxic oo ninka odaga Rocking Star Yash oo hogaamiyaha ka ahay. Saaxiibayaal, waxaan la soconnaa in shaqada Bangalore ay ka socoto dhulweynaha Karnataka, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal, war update ugu dambeeyay filimkan ka jira waxa uu yahay filimkan waxaa la kireeyaa laleeyahay dhul gaaraya 20 hektar oo isku weera ayaa la kireeyey. Halkaas waxaa imaaday 450 actor ama 450 jilaa oo filimka kasoo qeybgalaya ayaa halkaas yimaaday, iyo sidoo kale 300 oo ajaanib oo Yurub iyo Africa iyo wadamada inteeda kale iyo Asia ka kala imaanayo, iyo 2000 oo actor oo 2000 oo bahalkii artist aan dhehe oo kuwa sawirada iyo photographiska iskugu jiro iyo qoraayaal iskugu jiro ayaa halkaas imaada. Adi almost 1000 jilaa ayaa iskugu timaadaa laleeyahay Bangalore gudaheeda meel ka mid ah oo 20 hektar oo dhul loo kareeyay, saaxiibayaal. Halkaas ayaa lagu garaaci doonaa filimka qeybihiisa kale, saaxiibayaal. Marka Rocking Star Yash waxa uu soo wado sanadka dambe iyo webiga yaaweyn waaye. 20 hektar meel loo xiray, 1000 shaqaale oo ajnabi iyo bahalkii iyo Hinduu ah la isugu keenay, walle meeshaas waxbaa kasoo socda, saaxiibayaal. Horeyna waxaan la soconaa muuqaalkii ka horrey, waxaan la soconaa Nayanthara ayaa soo bandhigtay iyadoo setka filimka joogto Rocking Star Yash, taageerayaasheeda ayuu hore uga waashay. Markii ay ka waashay laakiin waxaa soo baxay update ah in setka filimkaba ay shaqada filimka ooba ay socotaba oo goordhowna lasoo bandhigayo. Goordhowna waxaa kaloo la yiri goordhow waxaa lasoo bandhigaa jilaayaasha filimka kasoo qaybgeli doona ayaa lasoo bandhigaa, saaxiibayaal. Inuu sanadkan dabayaaqadiisa ay tahay, sanadka dambe bilowgiisa ay tahay lama ogo, laakiin jadwalka filimka loo ballan qaaday oo ahay 10-ka Abriil 2025 inuu kadib dhici doono ayaa loo maleynaa. Maxaa yeelay dhe filimaan kale oo waaweyn ayaa soo agdega, saaxiibayaal. Haddii uu Rocking Star Yash uu deganaan lahay meeshaas oo 10-ka Abriil oo joogi lahay, laguma qabsadeen, laakiinse tan waxay caddeyn u tahay in Rocking Star Yash uu meesha uu ka maqan yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa kamid ah filimkii Deva lagu magacaabayo oo Shahid Kapoor hogaamiye ka ahaay oo gabadha la yiraahdo Pooja Hegde ayadana atrisho koowaad ay ka tahay, saaxiibayaal. Maanta waxay dhigteen reerka tiimka bahalkii Deva, waxay dhigteen tiimka Deva, waxay dhigteen xaflad yar oo lagu soo gabagabeeyey heesta filimka oo loo qaada ay qaadayeen gabadha la yiraahdo Pooja Hegde iyo Shahid Kapoor. Hees ay qaadayeen oo lasoo gabagabeeyey ayaa lasoo xiray, saaxiibayaal. Xaflad yar oo dabaaldegay samaysteen iyo uunsiya qac ka siiyeen, meeshaas ayaa lagu xafladeeyey, toorta yaraa lagu jirta. Marka hees oo kaliya unbaa lasoo gabagabeeyey. Filimkaana 14-ka Februaayo ayaa la daawanaa, maalinta jeceelka adduunka ayaa la daawanaa. 2025 14-ka Februaayo ayaa la daawanaa. Filimkaana wuxuu ku matalaa askari boolis oo mayal adag ayuu ku matalaa filimkan, saaxiibayaal. Shaqadiisana weli waa ay socotaa, laakiin heestaas oo lasoo gabagabeeyey oo keliya ayaa xaflad loo dhigta, saaxiibayaal, dhankaas iyo Mumbai gudaheeda. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah directorka caanka ah Stree 2 oo ku raaxaysanaya guulaha iyo wacdaraha oo dhigaya filimka Stree 2. Saaxiibayaal, Amar Kaushik ayaa hadda si toosa usoo gudbiya, saaxiibayaal, warbixinada filimada Tamba iyo filimka Vidya 2. Vidya 2 2022 ayaa la daawaday filimkan, wuxuuna ahay filim burburay ayuu ahay, laakiin sheekadiisa excellent ayay ahayd, saaxiibayaal. Afar xidig ku dhowaad meelahaas ayaa la siinaya filimkii Yeyda oo ku matalaya waa Varun Dhawan iyo Kriti Sanon ay ku jireen. Sidaa darteed marka Amar Kaushik wuxuu yiri, saaxiibayaal, filimka Vidya 2 qoraalka, sheekada qoraalka waa ay socotaa, scriptiga waa la diyaarinayaa, shaqadiisana waa ay socotaa ayuu leeyahay. Filimkan sameyntiisana sanadkan maaha, sanadka dambe inuu aado ayay u badantaha ayay leedahay ayuu leeyahay. Marka sidaa darteed sheekada qoraalka oo bahalkii Vidya 2 weli ma aysan dhammaan ayuu yidhi. Marka halkaas markuu ku ekeeyey, wuxuu sii daba raaciyey filimka Tamba oo Ayushmann Khurrana hogaamiyaha uu ka yahay, oo universiga filimada cabsi cabsida Stree 2 iyo Vidya iyo waxyaabaha soo gelaya, saaxiibayaal. Xataa Kumaar xataa waa uu ku jiraa ayuu kusoo gelaya, saaxiibayaal. Marka filimka Tamba waa filim vampire ah oo cabsi cabsi ah oo horror iyo comedy shactaro iskugu jira ah. Ayushmann Khurrana ayaan hogaamiye ka ah, Amar Kaushikna wuxuu ka yahay director. Wuxuu yidhi shaqada filimkan waxay bilaabanayaan 2 bil kadib, November ayaa shaqada filimka Tamba ay bilaabanayaan. Marka Ayushmann Khurrana ayaa hogaamiye ka ah, wuxuuna qayb ka noqonaa filimada cabsi cabsida iyo shactirada iskugu jira sida Stree 2 iyo Vidya ayuu qayb ka noqonaa, saaxiibayaal. Marka Vidya dib ayaa loo dhigay, filimka Tamba oo vampire-ka ah oo Ayushmann Khurrana oo hogaamiye uu ka yahay ayaa lasoo hormariyey, saaxiibayaal. Taasna waxaa caddeeyey directorka Amar Kaushik ayaa caddeeyey, saaxiibayaal, oo filmaantan directorka iyo sheekooyinkoodana agaasima, saaxiibayaal. Shirkadda Maddock Filmsna iyo Jio Cinemana inay soo saarayaal ay ka yihiin, asxaabay. Marka muuqaalkeenana halkaas uu ka ogyahay, adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.